Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa xilkii si rasmi ah waxa uu ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii hore ee xilkaasi wareejiyey. Waryahayga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta waxbarashada gobolka Gabiley iyo iskuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, marti sharaf iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada magaalada Gabiley iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaynu maanta halkan iskugu nimid xafladdii xil wareejinta labada guddoomiye, guddoomiyaheenii hore Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil iyo guddoomiyaheenna cusub Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo aynu maanta halkan u fadhino xil wareejinteedii.
Aad ayaad iga nasiib badan tahay, aabbaha baad halkan kala wareegaysaa kula joogaya. Halkan maalintii aan keenayey, aan imanayay, aniga bahweynta waxbarashada ee gobolka Gabiley, khaasatan ciidanka xarunta ka hawlgelayay ayaa dalab lahaa keenidayda halkan. Meesha markii aan imid halkan xilkii la wareegay, Xasan baa ii wareejiyey. 7 maalmood halkaan joogay, dacwadeyda wasiirkii soo magacaabay baa loo geeyey. Horta taana gunta sheekh Cabdilsheekh gunta taana.
Runtii halkan waxaad ka wada dhawaajiseen inay beelaha badan taalo, ay waxbarashada gobolka taalo. Keligay ma taale, waxa weeyaan gobol weynaha oo dhan ayay u taallaa, min madax dhaqameed ilaa madaxdeena kale. Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaane, inagoo wada jirna ayaynu insha Allahu kaga bixi doonaa baahida ballaaran ee taalan.
14-ka gobol oo gobolka annaga waxbarashada loogu dhibaatada badan. Haddaan wasaaradda waxbarashadana mar walba qaylaa ka soo yeedha, adigana dejiyaanu kuu naqaano, gacanlibaax baad naga dejisay, insha Allahu kana waad naga dejin, gobolkana waad naga dejin.
Tacaala wasaaradda waxbarashada, Xasanow, adaa halkan ka jooga, fariin baanu kuu farnaa. Wasaaradda waxaanu ka rabnaa xaqii uu gobolkani ku lahaa. Iskuullada la dhisaya, ama bulsha ha dhisato ama hay'ad ha dhisto ama dowladda hoose ha dhistee, dee waxa weye miisaaniyadda qaranka ilan gobolku waxbuu ku leeyahay, wixii gobolkan ugu lahaa waanu ka rabnaa. Sanadkanna waxaanu ka doonnaa iskuul boarding oo secondary ah. Iskuulladeeda hoose dhexe annaga isu tashaano samaysaana, baahida weynu qabnaa. Waxa weeye iskuul secondary, ardayda 75 iskuul oo hoose dhexa gobol ku yaal, 90% miyi bay ku yaalaan. Ardayga ka soo baxa tuuladu fursadu ma haysto in odaygii saddex inan tuulada u dhiganayeen, hadduu saddexdii inan mid kamida magaalada lagaga qaabilo, labadii kale way ka saaqinayaan. Waxaynu u baahannahay halkii la geyn lahaa iskuulkaana. Dee wasaaradda waxaanu leenahay wixii aad noo kaydinayseen ayaan rabnaa sanadka inaad halkaa noogu tuntuunsato.
Taana intaasaan kaga gudbayaa. Wasaaradda waxbarashadana hawl badan baa noo taalla runtii, inay maalin walba annaga warqad noo soo qorto ay tiraa hebel baan bedelay, hebel baan isku bedelay, ka dooni mayna, laakiin contributionka gobolka iyo waxa yaalla wax ku dursataan ka doonaynaa. Taana iyadana dee waxaanu doonaynaa inaynu si wanaagsan ula xisaabtano.
Intaasi kadib gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa iyaguna dhinaca kale soo dhoweeyey iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley xubno ka mid a kormeerayaasha wasaaradda horumarinta waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Gabiley, guddoomiye Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo runtii leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow wasaaradda waxbarashada.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.